Fadluhu wa fadlu lqur'aani fiih, wa fadlu lqur'aani cumuuman, tafsiirka fadligiisa iyo qur'aanka guud ahaan fadliga uu leeyahay. Guud ahaan alqur'aanu kalaam ullah, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fadlu kalaamillaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku hadalkiisa weeyaan. Hadalka Ilaahay sida uu hadallada kale uga fadli badan yahayna waa sida Ilaahay makhluuqaadkiisa uga fadli badan yahay. Arrintaas iyadoo xadiis ah ayaa la wariyaa oo mursal ah: fadlu kalaami illaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Marka hadalka intaasuu ku dhan yahay. Culammada qaar waxay dhahaan kalaamu rabbi rabu lkalaami, bimacnaa sayid lkalaami. Kalaamu rabbi rabu lkalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu hadallada oo dhan sayidkooda weeyaan. Kalaamu rabbi rabu lkalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay, isagoo nooga warramaya fadliga qur'aankani uu leeyahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Cibaaradani sida ay u dhigan tahay waa si aad iyo aad cajiib u leh weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wahada kitaabu, kani waa kitaab, anzalnaahu, aan soo dejinnay, mubaarakun, la barakeeyey ee khayrkiisa u badan yahay. Meel kasta oo looga dhaqaaqaba khayrkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baa badiyey. Khayraatuhu kaiira, wax la soo koobi kara ma aha. Fattabicuuhu, qur'aankaas raaca baa Ilaahay subxaana wa tacaala uri, wattaquu lacallakum turxamuun. Ilaahay caadadiisana ka gaashaanta, biimtithaali awaamirihi uga gaashaanta, waijtinaabi nawaahiihi uga gaashaanta. Inaad laydiin naxariistana arrintaas ayaa aad iyo aad loo xaqiijinayaa markii aad samaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay isagoo qur-aankiisa ka warramaya: wainahu lakitaabun casiis laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab casiis ah. Casiis macnayaasha lagu fasira waxaa ka mid ah qalla nadiiruhu, asagoo kale yaa yar ama maba jiraba. Wax kitaabkaa la midihi oo kitaabihi ma jiraan. Kitaabun casiis waa qaalib oo cid ka adkaan karta oo ka dood badin karta lama arko. Waa shariif. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, meelna baatil kama soo galo. Markaasaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tanziilun min xakiimin xamiid. Qur'aanka kani waa mid laga soo dejiyey Allah xaggiisa. Waxaa lagu tilmaamay Allah xakiim inuu yahay, mid xigmaddiisu ay badan tahay. Xigmaddiisa tirada badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qur'aan ku salaysan weeye. Allihii xamiid almaxmuud fii kulli xaal, xaalad kasta Allah subxaana wa tacaala lagu mahdiyo. Ilahay waxa uu leeyahay fii suurati alwaaqica: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Saasuu leeyahay. Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Sidii oo kaleeta lagu soo gabagabay. Waxaan ku dhaartay xidiguhu meeshay u dhacaan baan ku dhaartay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala waxuu yidhi: wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Dhaartaas haddaad og tihiin waa dhaar weyn. Xaggay dhacaysaa dhaarta? Waxay dhacaysaa dhaartaas innahu qur'aanka kitaabkan la qur'aanun kariim, qur'aan sharaf iyo qiimo leh weeyaan. Ilaahay baa saa ku tilmaamay. Fii kitaabin maknuun, qur'aankani wuxuu ku qoran yahay Kitaab la dhowray oo la ilaaliyey, ay fii lawxin maxfuud ayuu ku yaallaa Qur'aankan asaga ah. Laa yamasuhu, kitaabkaas faraha ma ay saaraan, ila almutahharuun, malaa'igtii la dahiray mooye, wax kale oo kitaabkaas lawxulmaxfuudka faraha saaray ma jiraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asagoo kitaabkeenna aan ka hadlayaa wuxuu yidhi: wa an laa yamasa alqur'aana ilaa daahirun. Qur'aankaas yaanu far saarin qof daahira ma ahe. Marka lawxulmaxfuudna faraha ma saaraan ilaa malaa'igta xagga Ilaahay laga dahiray mooyaane. Qur'aankeennaan kariimkaa ee dhexdeenna yaallana ruux daahira mooyaane ruux kale yaanu far saarin. Ashaykh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi ee masaladaas mar uu ka hadlaya wuxa uu yidhi: waagii hore waxaan ku qanacsanaa madhabka daahiriyada ee ahayd in Qur'aanka kariimka ah taabashadiisa aan weyse loo shardin, laakiin markaan xadiiska ku tadabburay oo aan fahankiisa dib ugu noqday, waxaa ii soo baxday inay sax tahay sida ay qabaan jamaahiiru alculamaa. Haddii jamaahiir la dhaho, waa wixii afarta madhabba isku raacaan, oo ah inuusan Qur'aankaa taabanin ilaa qof daahir ah, tahaara kaamil ah mooyaane. Hada qowlu Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi calayh. Marka lawxulmaxfuud malaa'igta Allah uu dahiray mooye cid kale faraha ma saarto. Qur'aankeennan kariimka ahna yaanu far saarin ilaa qof daahira, dahaaro kaamil ah qaba mooye, yaanu far saarin. Markaasaa waxaa la yidhi: tanziilun min rabbi alcaalamiin. Qur'aankani soo dejin laga soo dejiyey rabbulcaalamiin weeyaan, caalamiinta rabbigoodii xaggooda ayaa laga soo dejiyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba. Alkitaab, kitaabka qiimiga badnaa ee sharafta badnaa ayaanu korkaaga ku soo dejinay, tibyaanan likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Qur'aankaas wuxuu caddaynayaa shay kasta oo caddayntiisa loo baahan yahay ayuu caddaynaya. Hanuun buu u yahay, naxariis buu u yahay, bishaaruu u yahay dadka muslimiinta ah. Wa qaala jalla sha'nuh: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Bal aayaddaa u fiirsada walaalayaal, siday u dhigan tahay cajaa'ibkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waanzala allahu calayka alkitaab. Ilaahay baa kitaabkii Qur'aanka ahaa dushaada ku soo dejiyey. Waalxikmata, xikmada waxaa lagu sheegaa fahmu lkitaab, kitaabka fahamkiisa. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aankana waa lagu soo dejiyey, Qur'aanka fahamkiisana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku soo dejiyey, isagoo ka cabiraya axaadiistiisa ku bayaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa imtinaan halka ugu sarraysa. Wa callamaka maa lam takun taclam, waxaa Ilaahay ku baray wax aadan horay u ogeyn. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dushaada ahaaday cadiim weeyaan. Maxaad u malaynaysaa Allaha cadiimka ah shayga uu cadiim ku sheegay? Maxaad u malaynaysaa? Waa shay cajiiba weeyaan shaygaas. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim. Waxaan ku siinay, maxaan ku siinay? Sabcan min almathaani, 7 aayadood oo la soo celceliyo fii kulli salaati. Waalqur'aan alcadiim, Qur'aanka weynaana waan ku siinay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu faatixada ka hadlayey: hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu. Maxaa ku xigta aayaddaas? Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhu. Annagoo faatixa ku siinay, bal Qur-aanka kale halka dhigi, faatixa annagoo ku siinay, waxa ay basharkiiyo bini aadamku gacmaha ku hayaan marna indhahaaga ha u taago. Allahu akbar, waa shay aad iyo aad u cadiima weeyaan.
Lama soo koobi karayo aayadaha Qur'aanka ah ee caddaynaya, bayaaninaya fadliga uu Qur-aanku leeyahay. Haddaynu intaa uga gaabsanno, bal aynu aayadahana eegna, aydan kuwan aan ku darno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan ku soo dejinnay xaggiinna oo rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey kitaaban, kitaab. Atankiiru liltafkhiim, waxyaabaha shayga loo nakireeya waxaa ka mid a litacdiimihi wa tafkhiimihi, in la weyneeyo ayaa ka mid a. Cilmulmacaaniga aad ku aragteene, cilmulbayaan, waxa shayga loo weyneeya waxaa ka mid ah in la tankiiriyo. Waxay ka mid tahay qaababka shayga loo tacdiimiyo. Kitaaban ayaan soo dejinay cadiiman, kitaabka oo fiihi dikrukum, sharaftiinnu ay ku jirto. Sharaftiinna iyo qiimihiinnu Qur'aankaasay ku dhan tahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: afalaa tacqiluun, war ma waydan wax garanaynin? Qur'aankaas inta ka leexataan in aad meel kale sharaf ka raadisaan waa caqli xumo. Ilahay waxau leeyahay aayadda aayad la mida: bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Waxaanu ula nimid sharaftooda, qiimahooda, tadkiirkooda, wacdintooda, dantooda oo dhan ayaa ula nimid. Fahum can dikrihim mucriduun, sharaftoodiiba ka sii jeedaan. Sow ma caddayn ayagoo adilla ah, adillaa iyagoo ah oo bakhtiga cuna oo asnaamta caabuda oo gabdhahooda nolosha ku duuga oo bini aadanka kale ay ka faanaan xataa inay addoonsadaan ama ku soo duulaan ama ay dalkooda qabsadaan, waayo wax laga helayaan jirin. Halkaas mujtamacii joogay waxa maanta caalamka u saramariyey Qur-aanka kariimka. Bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Intaas haddaynu aayadaha ka gaabsanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu ka soo noqday magaalada Maka, u soo socday Madiina, meel la dhaho Khum la dhaho oo balli biyo ahayd ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam khudbo la istaagay. Xadiidkaas Zayd ibnu Arqam saxaabigaas ayaa warinaya, cinda Muslim buu ku yaallaa. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qaama fiina rasuulu llahi yowma khatiiban bimaa'in yudcaa Khuma bayna Makata waalmadiinati, faxamida allaha wa ahnaa calayhi wawacada wadakar. Ilaahay buu mahdiyey, Ilaahay buu ammaanay, dadkiibuu wacdiyey, waa u xasuusiyey. Uma qaala: amaa bacd, wuxuu yidhi markaa intaa ka bacdi: alaa ayuha annaas, inamaa ana basharun yuushiku an ya'tiyanii rasuulu Rabbii fa ujiibu. Anigu bashar baanahay, waxaa soo degdegaysa rasuulkii xagga Alle ka yimid ee malakumowdaha inuu ii yimaado oo aan ajiibo marka ayada. Wa innii taarikun fiikum haqalayn, laba arrimoodoo culculus baan idinkaga tegayaa. Labada arrimoodoo culculus oo idinkaga tegayo, awaluhumaa, labadaas midka ugu horreeya ahi, kitaabullaahi, waa Ilaahay kitaabkiisa. Fiihi alhudaa waannuur, hanuun oo dhan iyo nuur oo dhan baa ku idil Qur'aanka kariimka. Fakhuduu bikitaab illaah, war kitaabka Ilaahay qaata. Waa dardaarankii nebiga ugu dambeeyey dardaaramadiisa ka mid. War kitaabka Ilaahay qaata. Wastamsikuu bihi, kitaabka Ilaahay qabsada oo ku dhega. Faxaha calaa kitaab illaah, nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay buu dadka ku booriyey. Wa ragaba fiihi, aad buu dadka u jeclaysiiyey kitaabka Qur-aanka. Uma qaala, wuxuu yidhi: wa ahlu beytii, udakirukum Allaha fii ahli beytii. Arrinta labaad idinkaga tegayaahi waa qoyskayga, inaad Ilaahay dartii u xifdisaan oo u ilaalisaan oo u karaamaysaan baan idinku xasuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiskaas Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala isla xadiiska Zayd ibnu Arqam uu ka warinayo waxa uu leeyay nebigu calayh salaatu wasalaam: innii taarikun fiikum War waxaan dhexdiinna uga tegayaa maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, shay haddaad qabsataan gadaashayda aydan lumaynin ayaa idinkaga tegayaa. Marka laba shay weeye, axaduhumaa acdamu min alaakhar, labadaa shay midba midka kale waa ka weyn yahay. Kan ugu weyn waxa weeyaan kitaabullah, waa Ilaahay kitaabkiisa, xablun mamduudun min alsamaa'i ila alardi. Qur'aankaasi waa xarig ka soo raaraca cirka oo dhulka yaalla. Xariggaas macnihiisa nebiga caddayn doona calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi biaydiikum ila alard. Riwaayad kale wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana, qur'aanka kan, sababun waa xarig, tarafuhu biyadi illaah, xariggaas dacalkiisa sare Ilaahay gacantiisu ku sugan yahay, wa tarafuhu biaydiikum, darafkiisa hoosena gacantiinnu ku jiraan. Bal tacbiirkaa ka warrama qur'aanka laga cabbiray. Qof xarig Ilaahay hayo haysta ka war, qofkaas laa yukhaafu calayh, waxba looga baqi maayo. Waa dhab weeyaan, wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu. Fainakum fatamasakuu bih. War xariggaas dhinaciisa kale Ilaahay uu hayo adinku dacasha ka qabsada. Fatamasakuu bih, qabsada. Fainakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abadan, ma lumi doontaan mana halaagsamaysaan markaad qabsateen dabadeed weligiin iyo allihiin. Waa sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta ay muslimiintu xarigga Ilaahay ee qur'aanka ah ku dheganaayeen, kaanuu saadat alcaalam, saadat alcaalam, caalamka boqoradooda iyo siryadooda ayay ahaayeen. Raayat alislaam laa taqiibu laha shams, calanka islaamka qoraxdu kama dhici jirin. Sida qoraxdu u soo jeedo ayuu calankaasina u babanayay marka ay muslimiintu Ilaahay kitaabkiisa ay ku dheganaayeen. Markii kitaabkii ay ka tageen yay dulloobeen. Walan tahlikuu bacdahu abadan. Nebigu alay slam wuxuu leeyahay sidoo kaleeto xadiiskii Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu mashhuurka ahaa ee qisada lahaa, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan dadna kor buu ugu qaadayaa, waa kuwii bartay ee ku camal falay ee dadka ugu yeeray. Wayadacu bihi aakhariin, sidaas kuwaan ahayn hoos baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhigaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayay qur'aanka kan in la xifdiyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayad ka tacdiimin badan xifdi alqur'aan ma jiro aayadda ayada. Ilaahay baa yidhi bal huwa aayaatun bayinaat, waa aayado cadcad oo aan daah saarnayn. Yaa haya? Fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Allahu akbar. Kuwa cilmiga la siiyey qalbigooda ku jira. Ilaahay baa u qiray qofka qur'aanku qalbigiisu ku jiro ahlu cilmi inuu yahay. Waxaa looga baahan yahayna qofkaas waynu arki doonaa iyo sida uu ahlu cilmiga xaqiiqa ahaan ugu sifaysmi doono. Ilaahay baa nabigiisa amar ku siiyey: warattil ilqur'aana tartiilan, qur'aanka akhri adigoo tajwiidinaya oo kala dhigdhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad nebiga amar baa lagu siiyey: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaa. Aayaddan dadku badanaaba marka salaadda ay ka hadlayaan bay soo qaataan, laakiin salaadda horteeda waxaa ku jira amar laysku amrayo in qur'aanka kariimkaa la akhriyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhrinaya ee salaada oogaya, labada aayadoodba salaadda waxaa laga hormariyey Qur'aanka akhrintiisaa laga hormariyay ee salaada ogay. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka bixinaya, kuwa sifadaa leh, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Yarjuuna waa khabaru inna, inna khabarkeedii weeyaan. Waxay rajaynayaan dadkaas ganacsi marnaba aan khasaaraynin. Marka ganacsiga ganacsiyada ugu sarreeya, sidaynu arki doonno, Ilaahay kitaabkiisoo la akhriyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis isaguna xasan ah waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya Qur-aanka xifdigiisa iyo ruuxa Qur-aanka xifdiya qiimaha uu leeyahay iyo Alle agti waxa qofkaasi uu ka yahay iyo qiyaamaha sida Qur-aanku ugu shafeecayo: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamati xiina yanshaqu canhu alqabru. Qur'aanku waxa uu saaxibkiisa u imaanaya, kelmadda laga bilaabay fiiri, saaxibu alqur'aan. Man saaxibuka? Saaxiibkaa waa kee? Isweydii. Saaxib ka aad la socoto ee la fadhido ee la taagan tahay ee la jiifto waa kee? Intaasoo sifaa mid kale ee aad taagni ku akhrinaysa, fadhi ku akhrinaysa, jiif ku akhrinaysa, aad wadato gacantaada aan ka baxayn, waa inuu Qur'aanka ahaado weeyaan. Markaasaad noqonaysaa saaxibulqur'aan baad noqonaysaa. Qur'aanku saaxiibkiis buu la kulmayaa. Goormuu la kulmayaa? Xiina yanshaqu canhu alqabru. Allah maalintaasi maxaad baahi u qabtaa cid ku garata? Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniihi. Maalinta hooya kaa cararayso oo aabba kaa cararayo oo ilmahaagu kaa cararayaan oo walaalkaa kaa cararayo oo xaaskaa uu kaa cararayo, maalintaas cidda ku soo aadaysa ayay tahay ee ku soo doonanaysa. Xiina yanshaqu canhu alqabru, mar alla marka qabrigu sa uga kala dilaacaba, Qur'aankii baa ku taagan, saaxib alqur'aan. Muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa: hal tacrifunii? Isagoo nin u eg, weliba ninkaas nin soo daalay u eg, shaaxibu lown riwaayaadka qaarkood midabkiisu u beddelan yahay, sida qof cad laakiin rafaaday midabkiisu u ekaado. Hal tacrifunii? May garanaysaa? Fayaquulu: maa acrifu. Yaa tasawuraya? Qur-aan baa nin iska soo dhigay. Maa acrif, ku garan maayo. Fayaquulu: ana saaxibuka, saaxiibkaagii baan ahay, alqur'aanu baan ahay. Saasoo cadfu bayaan. Laakiin fiiri sifadan, iska eeg: aladii adma'tuka fi lhawaajiri wa ashartu leylaka. Qur-aan oo dhan ma aha, ha degdegin. Waxaan ahay Qur'aankii xilliyada harka dadku ay harsadaan ee loogu oonka badan yahay ku oomiyey. Muxuu la oomay? Liannahu saa'im, waa soomay. Sifatu saaxibi alqur'aan asawm, waa soomay. Wa ashartu leylaka, hameenkaagaan soo jeediyey, hameenkiina ma seexdo, waa xaafid alqur'aan. Maalintiina waa sooman yahay, habeenkiina ma seexdo oo salaatu leyl buu u taagan yahay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Kaasaan ah Qur-aankeenna kaa Allaha ka dhigo, aamiin dhah, towfiiqda Allahana waafajiyo. Kaasaan ah. Wa ina kulla taajirin min waraa'i tijaarati, mid kastoo ganacsado ahi ganacsigiisu daba socdaa buui. Waa saas, ganacsade ganacsigiisu daba socdaa. Xataa markuu salaada tukado dukaankiibuu jooga. Markuu salaada ku jira xataa huwa fi dukaan, markuu sii seexanayana fi dukaan, markuu soo kacayana fi dukaan. Wa inaka alyawma min waraa'i kulli tijaaratin, tijaaro oo dhan maanta horteeda adaa haya, kaa dambaysa. Waraada amaam waa loo isticmaalaa.
Adaa ka horreeyo, way ku daba socotaa, ku daba socotaa, ama way kaa horraysaayo adaa daba socda tijaaro oo dhan. Fa yuctaa, waa la siinayaa ninkii saaxibulqur'aanka ahaa, almulku biyamiinihi waalkhulda bishimaalihi. Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Alqur'aan huwa waa kaas kii shaydaanku dadka ku quruurinayay. Xaqiiqo ma ahayn taas, geedkaasi sidaa ma ahayn ee shajaratu alkhuldi wa mulkin laa yablaa waa qur'aanka kariimkaa. Wayuudacu calaa ra'sihi taaj alwaqaar, taaj baa madaxiisa la saarayaa kii xasiloonida iyo deganaanshaha ah. Keligiis miya? Wayugsaa waalidayh, labadii waalida ee dhashayna waxaa loogu labisayaa xullatayn, laba isku joog ah. Cajiib. Laa yaquuma lahuma ahlu dunya ama laa taqawama lahuma dunya, adduunyada oo dhan aysan ku qiimo ahayn. Aabbihii iyo hooyadii asaga dhalay waxaa loogu labisayaa laba isku joog ah oo xulladii jannada ah oo adduunka oo dhan aysan labadaa mara ku qiimo ahayn ama ahlu dunyuhu aysan u quumi karinba inay iibiyaan. Wax jannada yaalla adduunka dhow ka qiimo badan. La mawdicu sawti axadikum min aljannati khayru min addunya wamaa calayha. Fa yuqaalu, labadii waalid marka sida loo ikraamay ee loo sharfay ee loo karaameeyey, camal ayagu ay sameeyeen oo la mubaashareen inuusan ahayn bay garanayaan. Markaasay waxay odhanayaan: bima kusiina haada? Labiskan maxaa nala kugu xiray? Sababtu waa maxay labiskan kugu xiray? Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: biakhdi waladikum alqur'aan, ilmihiinni baa qur-aanka bartay oo xifdiyey, sidaa darteed ayaad ku mutaysateen labadaa mar. Marka sidaa la yidhaahdo, qof kastaaba, gaar ahaan dadka waalidkaa ilmo dhalay, waxay jecel yihiin ilmahooda inay qur'aanka baraan oo xifdisiiyaan si ay ayagu u noqdaan kuwa labada xullo loo xirayo. Laakiin ma ka fikirtay adiga inaad qur'aanka barato sida hooyadaa iyo aabbaha loogu xiro? Adigo iska fikirtay ilmaha qur-aankaad kula dadaashay, laakiin adigu qur-aanka ma baratay? Nacam. Sida ilmaha yar ee 7 jirka ah, 10 jirka ah qur'aanka looga rabo inay xifdiyaan, si ka daran ayaa looga rabaa qofka weyn ee qaangaarka ah ee mukallafka ah ee caaqilka ah inuu qur-aanka u xifdiyo. Sax maahana waxaynu dhaqanka ka dhigannay inaynu ilmaha keliya dugsiga u cayrinno, annaguna adduunyada u dabamarno. Sax maaha taas. Ee waa inay sida qur-aanku u baranayaan ilmaha si la mid ama ka sii daranba waa inaynu qur-aanka u xifdinnaa oo u barannaa si annaga waaweyn waalidkeennana maryaha loogu xiro. Intaasi markay dhacdo, jannada ayaa la gelinayaa. Fa yuqaalu lahu: iqra' wascad fii darajati aljannati wa qurafiha, fahuwa fii sucuudin maa daama yaqra'u haddan kaana aw tartiila. Jannada gal, wuu galay. Waxaa la odhanayaa darajaadka jannada ee kala sarreeya ku soco, darajaad kor loo koraya weeyaan, qur'aankiina akhri. Inta uu qur'aanka akhrinayo qofku darajaadka jannadu ku soconaya. Meesha qur-aanku kaga dhammaado yay darajadiisu noqonaysaa. Haddaad faatixad iyo biribinaaska xifdisan tahay, ku khasaari maysid, laakiin meel dhowbaad yay kaaga go'aysaa. Haddaad jus ama xifdisan tahay, ku khasaari maysid, laakiin meel dhow ay kaaga go'aysaa. Kan u sarreeya waa kee? Ya aladii xafida alqur'aana kullah, laa axada aclaa minhu darajatan fi ljannati. Qof ka darajo sarreeyaa ma jiro, laakiin waa bishuruudihi, shuruuddiisa markii laga helo. Waxaa ka mid a taynu soo aragnay: adma'tu hawaajiraka wa ashartu leylaka.